Haddii cidi ku aamusayso maanta xadhig, amba cidi maanta ay waxa weeye cagjugleen ku aamuso, Cabdimaalik Muuse Coldoon ku aamusi lahaa, Siyaad Baraa dadka ku caburin lahaa, Siyaad baa dadka ku haysan lahaa, kuwii ka dambeeyey baa ku haysan lahaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waa ta koowaad ee ka gaabisay xilkeedii maanta. Hadduu madaxweynuhu og yahay xadhigga maanta loo la beegsanayo dadka gaar si gaara loo beegsanayo, madaxweynuhu hadduu og yahay, madaxweyne, haddaad xadhiggaa og tahay la beegsanaya dadka gaarka ood xukuumaddaada aad kula socoto, waxba kuu tarmayso. Dalkaaga way duminaysaa, dadkaaga way kala qaybinaysaa, ummaddaada way kala firdhayaan. Abaartu waxaynu arki jireen xukuumadihii tan ka horreysay in guddiyo heer qarana loo saari jiray, guddiyadaasi aynay nasan jirin, gobollada ay tegi jireen, bari ilaa miin galbeed biyaha la gaadhsiin jiray. Waxaan u weydiinaya dadka masaajidada joogan aan faraya, imaamyada iyo dadka waxa weeye ahludiinka ee culimmada ah, waar xukuumad maanta lagu haleyn karayo roobdoon tukan karaysaa ma jirtee, hala qunuudo oo salaadaha iyo masaajidada laga qunuudo. Maanta xukuumadda dalkan joogta maanta ka talinaysa, shalay waxay ka cabanaysay maanta iyadu falkii maanta ay kula kacsa waa xadhig, waa xatooyo, waa xoog. Maanta ubax markay u daadanayeen, guriga u daadanayeen, ciidanka meesha maanta u daatay way aflagaadeynayeen, jirdil bay u geysteen. Waxaanaynan taa ku odhan ma jirin. Maanta waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob oo aan isleeyahay maanta xaalad dalka way ka taagan tahay. Waxaan ka horeynayaa hal qodob oo aan isleeyahay xukuumadduna way hakratay, dowladda dalka maanta ka jirtaana way hakratay, oo abaarta maanta meesha ka jirtaa. Runtii dalka maanta waxaad moodaa dowladdeena maanta dalka ka jirta amba loo doortay inaanay abaarta maanta aqoon aynay u lahayn, dadka xooluhu ka baxay aanay aqoon u lahayn, naxariis aanay u haynin. Dadka qayldhaanta soo yeedhinaya ee Ramadaan taa adhigiina guri karila, intii uga hadhay biyana gaadhsiin karila, kana hadli karila, maanta waxaan is leeyahay waa nasiib darrada ugu weyn ee Somaliland ka jirta. Abaartu waxaynu arki jireen xukuumadihii tan ka horreysay in guddiyo heer qarana loo saari jiray, guddiyadaasi aynay nasan jirin, gobollada ay tegi jireen, bari ilaa miin galbeed biyaha la gaadhsiin jiray. Waxaan is leeyahay xukuumadda maanta dalka joogta dadkaa abaaraysan maanta naxariis uma hayso. Bishaa Ramadaan ee raxmadda leh ee Ilaahay soo diray, Ilaahay waxaan u weydiinaya dadka masaajidada joogan aan faraya, imaamyada iyo dadka waxa weeye ahludiinka ee culimmada ah, waar xukuumad maanta lagu haleyn karayo roobdoon tukan karaysaa ma jirtee, hala qunuudo oo salaadaha iyo masaajidada laga qunuudo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waa ta koowaad ee ka gaabisay xilkeedii maanta. Waxaan is leeyahay rag badan oo aqoon u leh inayna joogin maanta roobdoon iyo waxa weeye iyo cibaadaba aanu haysan cibaado. Imaamyadan faraya waxaan leeyahay waa Ilaahay cid kale isku haleyn kara mayne, Ilaahay ha loo noqdo, dadkana ha la furo, wadaadadun dadka ha furan, Ilaahay loo noqdo, la toobad keeno. Taa qodobkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad aan doonaya dul istaago waxa weeye maanta xukuumadda dalkan joogta maanta ka talinaysa, shalay waxay ka cabanaysay maanta iyadu falkii maanta ay kula kacsa waa xadhig, waa xatooyo, waa xoog. Shalay waxay ka cabaadaysay ay u lahayd waxa weeyaan ay maanta anaga naloo adeegsaday, qof kastoo la xidhaan TV soo istaagayeen amba ay lahaayeen waanu ka xunnahay, maanta iyagii waa falkii maanta ku kacaya. Ma waxaan garan waayey waxay doonayaan inay aar goostaan oo qof kastoo laga xidhay qofkiisii ay soo xidhaan. Waa xukuumadda shalay hablihii mudaharaadka lagu qabtay ee falka dembiga gacanta kula jiray, waa nimanka intay weer cas u soo xidheen maanta madaxweynaha dalka jooga gurigiisa ugu geeyey, iyagoo weer cas bay sawirkooga yaalla. Lama dilin, waxba looma geysan hablahaas, si sharaf laa loo qaado loo xidho mudaharaadka lagu qabtay. Hablaha hablo lamida maanta ubax markay u daadanayeen, guriga u daadanayeen, ciidanka meesha maanta u daatay way aflagaadeynayeen, jirdil bay u geysteen. Waxaanaynan taa ku odhan ma jirin. Xukuumaddii hore iyo kumaysa qajaami jirin taas. Waxaan saa aad ula yaabanahay xadhig maanta ay xukuumaddu waddo 90% maanta waxaa ujeedaa dad deegaan ay weerar ku tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta dalka ka talinaya, waxaan is leeyahay miyuu og yahay mise ma oga? Hadduu madaxweynuhu og yahay xadhigga maanta loo la beegsanayo dadka gaar si gaara loo beegsanayo, madaxweynuhu hadduu og yahay, madaxweyne, haddaad xadhiggaa og tahay la beegsanaya dadka gaarka ood xukuumaddaada aad kula socoto, waxba kuu tari mayso. Dalkaaga way duminaysaa, dadkaaga way kala qaybinaysaa, ummaddaada way kala firdhayaan. Cidna xadhig amba waxa weeye cagajugleyn cidna kuma aamusi karto, cidna laguma caburin karo. Dastuurka xaq u siiyey. Maanta beritoolo kii soo baxa la xidhaa wuu hadlaya. Haddii cidi ku aamusayso maanta xadhig amba cidi maanta ay waxa weeye cagjugleyn ku aamuso, Cabdimaalik Muuse Coldoon ku aamusi lahaa. 10 jeer baa la xidhay ka badan. Dowlad kastoo xidhaa way timaadaa, aragtidiisa iyo fikirkiisa weligii ismuu dhiibin. Tanaa ugu dambe soo xidhay. Siyaad Baraa dadka ku caburin lahaa, Siyaad baa dadka ku haysan lahaa, kuwii ka dambeeyey baa ku haysan lahaa. Cala alaqal mise waxa weeye maanta waxa weye waa xukuumaddeeni. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo inamada xalay la xidhay, Berbera lagu xidhay, inamadii ka horreeyey halkan lagu xidhay, 90% ama 100% dadka maanta xadhigga saldhigga loogu talagalay, waxaan is leeyahay waxa weeye waa dad deegaan, waa loogu talagalay, dagaalna waa lagu soo qaadan. Waan arkaya ismaan lahayn xukuumaddu markii aqoonsiga la helay ee maanta dowladdu si wanaagsan loogu dabaaldegay, waxaan is lahaa xukuumaddu dadka si midaysan bay iskugu hayn doontaa. Laakiin nasiib dara waxaan arkaya xukuumaddu inayna xojisan karayn midnimada dalka iyo bulshada. Madaxweynuhu waxa la idhahdaa waa qof hambala, laakiin dadka ka hoos shaqeynaya dadku dhaliila. Waxaan is leeyahay haddaanu isaga cugan ilaa aqliga garaad buu leeyahay madaxweynuhu, haddaanu raalli ka ahayn madaxweynuhu dadka waxa weeye dadka u shaqeynaya waxaan ay sameynayaan raalli kama ahaadeen, cala aqlu ka falcelin lahaa. Inanta yara hadashay ee waxa weeye dastuurku uu baneeyey, sababta inta loogu daato qoryo, loogu daato qoryo lagu qabto, anu ma fahmin. Waxaan is leeyahay hadalkayga inaan doonaya ku koobo, xadhiggan maanta aad doonaysaan maxaabiista soo deynaysaan, waxaad ugu tala gasheen beddelkeeda inaad ururisaan kuwa la diiwaan geliya la doonayo la xidho, kuwa xidhan intaba xogtaba iyadoo dhammaystiran waan hayna. Waxaan leeyahay intaad jeel buuxin karaysaan buuxiya, saldhig intaad ku gurasaan ku gura, haddaad dad caburin karaysaan caburiya. Laakiin waxaan leeyahay waxaad ka heshaan cidna waxba ka siinin. Waxa nasiib daraa oo aanan marnaba ilaawi karin suldaankii guud ee iyaga dhisay ee halkaa intuu dadkiisii ka tegey iyaga u tegey ee buurta la fuulay ee buurta kala soo degay, inay qadarin waayeen inanta damaanadna ay siin kari waayaan, isagana foolxumay ku tahay. Suldaan Xasan waxaan leeyahay xabaashaad qodaysay maantaad ku dhacday. Waxay ahayd maanta cala alaqal inay kugu qadariyeen inantaa maanta aad laabtu garaacatay tire inantu waa inantii waa adeer baan u ahay, inantu waa jifadayda, inantaa tire laabtu garaacatay. Suldaan, maanta waxay ahayd in adiga laguu soo daayo. Yaa ka karaamo badnaa, yaa kaa karaamo badnaa oo maanta aan dowladda ku ogaayo aan islahaa dowladda waa loo daba fadhiisanaya. Ma maanta albaabka ka soo xidhay suldaankii guud ee waxa weeyaan iyaga dhisay? Waxaan hadalkay ku gabagabaynaya aan ku koobaya Suldaan Xasan iyo intii la filka ahayd ee joogtay halkaa xukuumadda joogtay, waxaa la yidhi Jigjiga in meydkaaga sido, amba meydka way sida doontaan, waa tunkaasaad ku haysan doontaan, amba meydka waa dhigi doontaan. Labadaa wax ka dhexeeya male. Waa nimanka xukuumadda weli sii hunguraynaya, sii joogaa sheegaya ee dadka u gowracaya, nimanka ku talagalay ee yidhi Sacadi Ciisaan kala goynayna ee xukuumadda maanta ku jira. Waxaan leeyahay Jigjigay meydkaaga sido, amba meydkaa waydu sidan doontaan, meesha doontaan bayd geyn doontaan, halkala dhacdaan banu eegi, amba meydkaa waydu dhigi doontaan. Wabillahi tawfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.